Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Ronaldo Araujo oo baaqi kusii ahaanaya garoonka Camp Nou, Bayern aan aadaynin. Chelsea oo markaan West Ham kula dagaalamaysa weeraryahan u ciyaaray kooxda Aston Villa. Liverpool oo u dhaqaaqday soo qaadashada laacib ka tirsan kooxda Atalanta. Zubimendi kooxda Manchester United ayaa markaan danaynaysa. Bayern oo ogolaatay in wadahadal lala furo De Ligt iyo Man United oo laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace doonatay. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay kana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda West Ham ayaa ku dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Jhon Duran. Jhon Duran waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, xilli ciyaareedkana bandhig cajiiba sameynaya. Labada kooxood ee West Ham iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa tartan adag laacibkan ugu jira. Labada dhinacba waxay rabaan laacibkan inay Aston Villa kasoo qaadaan. Marka labada dhinacba suuqa ayay isku hayaan, laacibkan lagu magacaabo Duran ayay danaynayaan. Chelsea lambar 9aad ayay raadinayaan oo xilli ciyaareedka inta ka dhiman ay kusii meel maraan. Marka nimanka West Ham Unitedna laacibkan waxay u doonayaan mustaqbal dheer, waa laacib dayara. Marka labada dhinacba waxay isku hayaan laacibka lagu magacaabo Jhon Duran. Kooxda Chelsea ayaa haatan rabta suuqa inay lacago badan geliyaan. Ninka la yiraahdo Boehly ayaa diyaar u ah xidigo badan inuu kooxdan keeno. Marka Chelsea iyo West Ham ninka ay isku hayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa diyaar u ah inay fasaxaan laacibka De Ligt. Laacibka reer Holland ayaa raba inuu iskaga tago Allianz Arena. Bayern Munich ayaa kooda hore rabtay laacibkan inay xafidato, laakiinse laacibkan oo daneynayo inuu iskaga tago garoonka Allianz Arena ayaa sababtay in Bayern Munich ay markaan ogolaadaan in laacibkan ay fasaxaan. Kooxaha Premier League kuwooda ugu waaweyn Man United iyo Arsenal ayaana markaan waxay taagan yihiin waa markii aan qaadan lahayn laacibkan. Labadan kooxood ayaana si saaid u raadinaya De Ligt. Haatan Manchester United oo rabta inay daafaceeda bedesho gebi ahaanba, daafacyo cusubna keensato, ayaa warkan wuxuu ugu dhigan yahay mid aad u farxad leh, xilli macalin Mikel Arteta uu taageerayaashiisa rabo inuu ku qanciyo inuu u keeno De Ligt ama ciyaaryahan kaleeto, xilli Arsenal ay ka tala bixiso saxiixyo badan. Marka macalin Mikel Arteta cadaadis badan ayaa saaran, waxaa laleeyahay weeraryahan noo keen, isaguna meelo kale ayuu wareegayaa. Marka De Ligt kooxaha Man United iyo Arsenal way ku faraxsan yihiin hadalkii kasoo yeeray kooxda Bayern Munich, wuxuuna ka dhigan tahay in laacibkan iskaga dhaqaaqayo gegada Allianz Arena. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa u dhaqaaqday laacibka khadka dhexe xulka Holland iyo kooxda Atalanta, ninka lagu magacaabo Twan Bremer. Ninkan ayaan rabaan inay kasoo qaadaan dhinaca Talyaaniga. Laacibkan waa laacib khatar ah oo fantastic ah, lambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Isagu ruuxiisa diyaar ayuu u yahay inuu ka dhaqaaqo garoonka ay ku ciyaarto kooxda Atalanta. Marka Liverpool ku keli waayo laacibkan. Liverpool sidoo kale xidigo dhowra ayay Atalanta ka doonayaan. Laba nin oo qad dhexa ayay ka rabaan, waa Emerson oo Braziliana iyo ninkan la yiraahdo Kobbie Mainoo. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool Atalanta ayay rabaan inay xaalufiyaan oo labada dhinacba ay ka galaan. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaan keli ku noqonaysa doonitaanka iyo xiisaha loo qabo Martin Zubimendi. Martin Zubimendi Arsenal ayaa muddo ku joogtay oo raadinaysay, laakiinse waa iskaga baxeen haatan. Bayern Munich ayaa sidoo kale laacibkan qayb ka ah, laakiin Man United ayaa haatan diyaarinaysa dalabkii ay kusoo qaadan lahaayeen ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Laacibkan kooxa badan ayaa raadinaya, Barcelona way raadinaysaa, Bayern Munich sidoo kale, Arsenal waqti dheer ayay raadinayaan, laakiinse ugu dambeyn Arsenal way iskaga baxeen laacibka Zubimendi. Haddiise gadaal kaga soo noqon wax isbedelin, haatan waxay dhaheen gacanta ayaan ka taagnay Martin Zubimendi. Marka Man United haatan waxay qorsheynayaan dalabkii koowaad inay u gudbiyaan Real Sociedad oo ay ku helayaan laacibka la yiraahdo Martin Zubimendi. Laacibkan ayaan rabaa inuu Realka Premier League ka ciyaaro. Haatan La Liga ayuu joogaa garoonka Sociedad, laakiinse isagu wuxuu danaynayaa markaan inuu dhinaca kaga bedesho dhinaca Premier League u dhaqaaqo. Barcelona iyo Xavi ninkan muddo dheer iyagoo ruuxooda raadinayaan, laakiin qiimaha lagu helayo laacibkan ayaa qiimo waaliyo oo 100 milyan ku dhow. Marka Man United haatan waxaa laleeyahay dalab ayay diyaarinayaan. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Barcelona madaxeeda ugu sareeya ee suuqa iyo arrimaha ciyaartoyda Deco ayaa shaacay in Araujo meelna uusan u dhaqaaqaynin. Laacibkan ayaa muddadii ugu dambeysay waxaa hadal hayay kooxa badan oo Bayern iyo Man United ay ku jiraan. Marka odaygu wuxuu yiri Deco ahaa, ninka Araujo meel oo u socdo ma jirto, waa laacibka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa daafaca noogu fiican. Marka ninka Araujo oo kale lama dhumi karo. Marka Barcelona waxay taagan yihiin Araujo waan xafidanaynaa, Bayern iyo Man Unitedna waa inay candhuuftooda gadaal u dhaqaan. Marka suuqa.
Ninkan wuu saarnay Barcelona. Xataa warar waxaa kasoo baxay ninkan qiimihiisa iyo waxa dhanba inay 80 milyan ciddi bixiso ay laacibkan qaadanayaan, laakiinse arrintu markaan way isbedeshaba. Dhinaca kale, Manchester United ayaa u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Ings. Laacibkan ayaa u ciyaaray kooxda Crystal Palace. Laacibkan ayaa lambarka toddobaad u xirtay kooxda Palace, waxayna rabaan Man United inay soo qaataan. Manchester ayaa haatan diyaarinaysa dalab gaaraya 60 milyan oo laacibkan ay kusoo qaadanayaan. Man United ayaa rabta inay xidiga badan kooxda keento. Lambar sagaalaad way raadinayaan, lambar garab way raadinayaan, ciyaartoy daafacyo way baadagoobayaan, goolhayihii ilaasiya xataa way doonayaan Man United. Marka Ten Hag ciyaartoy fara badan ayuu daneynayaa, laakiinse Man United weli ciyaaryahankaas ayay dhammaystirayaan lama oran karo, maadaama Man United wixii dhan ay yihiin hebel ayay rabaan, hebel ayay la xiriireen oo keliya. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United suuqeeda ciyaartoy badan ayaa u calaamadeysan. Inta suuqa ka dhiman ayaa la arki doonaa inay saxiix sameeyaan iyo in kaleetaba. Marka nimankii Manchester ahay ninkan Crystal Palace u ciyaaraya daneen. Sidoo kale Palace waxay ka daneynayaan Michael Olise ayay ka daneynayaan, marka oo ay rabaan xataa inay ku bedeshaan ninka la yiraahdo Aaron Wan-Bissaka oo hore xataa kooxda Palace uga tirsanaa. Marka Man United warar dhowr ah ayaa ku cusbayba. Haddii aad muuqaalka heshan, waa la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.